Beebe wateen, Harti oo Sakariye wata iyo inagoo Afrax wadanay, aan tii Hartiga raacno oo aan difaacno Idris Beebe. Wax ayaa ka dambeeyey? Harti baa ka dambeeyey dee. Sababta dadka ay adeegsadeen ay ka aqli badiyeenna ay dhaheen Daahir baa inagu dhex jira, Daahir ninkanaa ka dhow, maxay Cambara kanaa ka dhow. War walla, Daahir iyo Idris Beebe waa laba nin oo Habar Gidira, kaan xulufada islahayn iyo mid kalena waa la yaqaanaa. Marka yow yaan laydin jahawareerin, yaan mabda iyo aragtida u socotaan yaan la bedelin. Dadkan looma joojinayo. Shalay Afrax baa yaa Hawiye kuumada u doortay oo ay qayb ka ahaayeen oo weliba dhaqaale ku bixiyeen rag kuumadu. Maantana Idris Beebe baa la wataa oo shalay ay Hartigu wateen. Sababaa marka Hartiga annaga ay siyaasaddanada ay u jaangoyn karaan? No, ma jaangoyn karaan. Dadka ay adeegsanayaan waa dadkii meeshan ugu waaweynaa reerka weeye, ya oo laleeyahay Daahir Cali Sawna iska fogeeya, Idris Beebana annagaa wadanay, Idris Beebaan waxaynu aqoonsannahay kuumadow ee kaa taageera. War waxaasi wax dhacaysa maaha. Hartiga hadda maanta la difaacaya ee laleeyahay Daahir baa laga difaacayaa, ya doorashay rabaan inay ay qabtaan Daarood, batrool bay rabaan inay bedelaan, rag kumadaa la rabaa inay meesha yaa lagu soo casuumaya. Soo fiirsa idinka meesha batrool lagu bedelayo ee doorashada Harti ku qabanayaan ee qolka Siciid laba nin Askari Oji iyo Maduusha waa ka casuuman yihiin iyo Idris Beebe. Fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Tiibaa maanta yaa laleeyahay Daarood baa la difaacayaa, Daarood baa Hawiye hoos galay. War waxaas waxba kama jiraan. Dad baa sababay inaad maanta idinka siyaasadiinii iyo dadkaad xulufada la ahaydeen aad caydaan. Harti baa idinka awood badiyey dee, Harti baa idinka awood badiyey. Haa, war Hawiye xaggan isugu nimaadnaa, xaggan isku caynaa? Ma dhul iyo deegaan baa naga dhexeeyo? No way, wax naga dhexeeya ma jirto. Wax naga dhexeeya Hawiye oo dhul iyo deegaan iyo dagaala niyo ma jiro. Siyaasadda kore soomo, siyaasadda kore markii la dhaho Daarood iyo Hawiye maanta iyo cidda maanta siyaasadda xulufada kula ah, madaxweynihiina Hawiye yahay, ra-iisul wasaarihiina uu yahay, Ra-iisul wasaarihiina uu yahay,
Alla ba, istakfirullah. Waxaygu iga duulay intaan hani u tirinayay.
Ra-iisul wasaarihiina uu yahay.
Haa, haddii nin ahaa lagu guursan lahaa sooma.
Ra-iisul wasaarihiina uu yahay gaalana toona ma jiraan. Inuu siyaasadda ha laga hortago ma duushaa iyo ay wataan iyo nimanka Majeerteen ee dabada kasoo riixaya ee ku haya Hawiye cay, Hawiye kan ku samee, Hawiye daba dhigo, meeshaad aragto annagaa boqor Daarood kuu dooranayna.
Waa kugu carar, waa kugu qaxayaa. Naar, naar.
Waxba kama jiraan. Wax ay boqor Daarood Majeerteen dooran karaan ma jiraan. Waxay Majeerteen ay Daarood ka yihiin ma jirto iyo Harti.
Hala qabsan. Afar dharba biyo ku cabtaa.
Niyow kumadow idinkaa dadka ugu awood badan. Daarood markii la dhaho meesha ugu ballaaran waa idinka. Meeshaad idinku u jahaysataan buuna Daarood u jahaysanaya. Meesha may khadka ma aha.
Wixii ku dartay moos caani kale.
Khadka ma aha. Bal ninkan aan soo qabanaya maajar.
Shukran, thank you.
Inuu maajar caadi noqdo inuu shaashada garaacay shaashada kun gaadhsiiye, shaashada kun gaadhsiiye, dadka dhan waa dhacaya.
Yaa la ii keeni waayey.
Haa, marka doorashada kuumada.